Xiifo.
Waa tahay.
Waxyaabaha marka aan hiigsanayno waxaa ka mid ah
Caqabadaha.
Hiigsiga maan ka hormariya?
Ha, caqabadaha kadib hiigsiga.
Waxyaabaha caqabadaha nagu haayo waxaa ka mid ah culays ka jira dhanka dhaqanka. Culeysyo badan oo la iska indhatiraynin oo aan wada ognahna waxay ka jiraan dhanka dhaqanka. Gabadhii oona loo ogoleen inay kursigii reerka ay ku matasho, gabar inay ku matasho, gabdhihii oo mamarkii qaarkiis lagu riixo yaa u dhaxday, iyadana waa caqabado badan oo in xal laga gaaro loo baahan yahay. Waxaa kaloo caqabad ah, waa iswada ognahana inteena baarlamaanada ee haweenka ah, gabadhii waxay matashaa qabiil. Markii la imaado baarlamaankii, gabadhii marka waxay ku mashquule inta badan danihii qabiilka ay ku mashquule, oo qabiilkiia waxay ku cadaadinayaan yaa shaqo geysay, maxaa inta ka qabatay. Marka tii haweennimo intay ku mashquuli laheed ama markii qaarkiisay hadhowda kursi u hesho ee waxay ku mashquulee arrimihii qabiilka, qabiilkii maadna gabdhihii ka daba rucleynayaan. Waxaa kaloo caqabad nagu ah dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa rajaynaynaa hadda in lagu qoro. Saacadda hadda la joogo ma noogu qorno 30% inay gabdho leeyihiin. Kan federaalkana saas oo kale maku qorno, maamul goboleedyadan kalena iyagaa wareysanayna. Marka inaa is wada kaashano, kan federaalkaba asaa hooyadii ah lagu qoro, kan dowlad goboleedyadana lagu qoro, waa wada rajaynaynaa. Waxaa kaloo caqabada ah haweenka laftirkooda baraarujin fiican ma haystaan, sababtoo ah waxaa arkaya markii la joogo baarlamaanada activitiyada ay leeyihiin ragga inay gabadhii ay laheen. Baarlamaanka federaalka tusaale ahaan, doodaha markii laga qayb qaadanayo roolka ay qaataan, markaa runta isku sheegna, ragga ma qaataan. Annagana sidaas oo kale anaan markaa dowlad goboleedyada aa sheegno, maxishoodaa noo geynayo ma wax kale aa noo geynayo, taasna I don't know wallahi, laakiin inaan ka gudubno oo aan muuqano waa wax loo baahan yahay.
Waa tahay.
Commitmentiga waxyaabaha ay higsanayna waxaa ka mid ah inaan xoojino ugu yaraan 30%kaas aana ka dhigno dastuuri. Wax hadday dastuur ahayn wax lagula heesanayo waay maanta dhan, laakiin in dastuuri laga dhigo oo haddii lagu xadgudbo maxkamaddii sare loo gudbo oo la iska dacweeyo. Inaa waxaa kaloo naga go-an jawi degnaasho haween u taagnaasho haweennimo inaan sameyno, annaga aan noqono dad u qareemayo haweenka oo aan dhahna qabiilkana mar aa siino, laakiin inteena badan haweenka aa u taagnaano arrimaha haweenka. Waxaa kaloo naga go-an inaan noqono dad matalayo shacabka si dhab ah, siiba shacabka dulman oo codkooda aana banaanka oolin, oo ay koow ay ka yihiin haweenka, dadka naafada ah, dadka da'da ah, caruurta, barakacayaasha. Intaas inaa matalaad u sameyno. Xaqiijinka doorka ay ku leeyihiin haweenka sharciga la horkeenayo baarlamaanka, tanna waa muhiim. Waxyaabaha aa u taaganahna waxaa ka mid ah markii sharcina loo keeno inaa annaga markaa sharciga la akhriyo aa si gooniya gabdhaheena intaa u baxno akhrisano, aa dhahno: haye, miisaaniyadda maxaa uga jirnaa? Wasaarad hebel miisaaniyaddeeda gabdhaha meeqay uga jirtaa? Sharcigan la keenay intee uga jirnaa gabdhaheeni annaga? Sababtoo ah kii sharcigii hoose haddiina looga soo qorin mid dastuura wax na ogaan kara ma lahan. Challengeska culays challengeska.
Okay, aad u mahadsan tahay. Waan jeclaan lahayn asxaabta kale harsanna inay waqtiga aad u koobaan, sida ugu macquulsan ay isugu soo gunaanudaan. Waxaan rabaa haddana inaan siiyo Xildhibaan Shukri Bashiir Haajir, guddoomiyaha gabdhaha baarlamaanka ama kudladda baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Soo dhawow, horumarada, caqabadaha iyo higsiga aadna iigu soo koob adigoo aad u mahadsan.
Bismillaah. Magacay waliba leeray Shukri Bashiir Haajir. Sida lan sheegay, waliba ku mid ahaa baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba eed iyo eedanka faraxsanna inuun ha ku qiib galna haddii un eno baarlamaanka Koonfur Galbeed. Caqabadaha i hiigsiga iyo mayleeraay sheegad walin in qabsoomi iyo waliba faday inaan walyarsiin kutu taabada. Haddii un eno baarlamaanka Koonfur Galbeed, waliba aaminsana inuuna eno haldoorka hablaha Soomaaliyeed. Waliba kaloo aaminsana inuuna ena tusaale haldoor iyo kihiigsida koran gabro Soomaaliyeed. Malikeeda saaslaha waliba aan lahaa 20% constitution ama dastuur dowlad goboleed ama federaal ka cayiman qoonto gabaryeelata oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan hayna haddii ay jarta isaga iin sheegasan. Haddii la fiiriyo walan in qabsoomi 20%-kaasay hiigsi iyo himilo fog i dagaal culusahan galni dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waliba fadaane iniyo kudaysidan dowlad goboleedyada iyo hooyada federaalka naftirshe iniyaga nagata Koonfur Galbeed hiigsigii iyo mayleeraay role modelki iyo kudaysida fadeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba. Tan kaluuna fadaan waliba waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed baarlamaanshe waliba haada jartay 149, 21% tirada baarlamaanka federaalka jarta markii lan fiiri percentage-ka oo gabroyo ka roogan dowladda federaalka hataa unigu badanayni. Markuu walaa una fadaan waliba waa inii una naganan dowlad goboleed lahaka hiigsadow ama laha fiirsadow gabro Soomaaliyeed an nagada doonto mustaqbalka iniyo ha ka hoggaansaman gabro Soomaaliyeed meel kastiyo roogan iyo ha fiirsadan iyo eran Koonfur Galbeed megalka ka nool waliba aqoonsadena ama gorodena gabro xuquuqdiyo lahaayeen oyoo ka faanan gobolkiyo roogan iyo tuuladiyo roogan. Tan kale oo waliba fadaane caqabado eh hadduuna gabro Soomaaliyeed waliba ena mayleeraay sheegada tusaale, laakiin tusaaladii kaana maamul goboleedii jijibiyahayaan markii la fiiriyo caqabadana horteeda waliba kumid ahaa dowladda walaalawaana Puntland. Puntland hal gabara ka jirta constitutionkii shod dadki inka horreeyay ama ha ku qiib galeen waliba haayeena percentagekii lix gabrooda haayeen. Geeba geeku damboyta hoose han dhiyahayd afar gabrooda hanagadeen lami hanagadeen geeka halu beryayma umal sugow. Una hadda waliba fadaane ini una naganan gabro oo sheegada dowlad goboleedyada meelyo ha kiiridaayan oo tusaale yahan nagadaas. Hadda una markuun wal fadaana tusaale ahaan ana gabara ahaa xildhibaan ahaa Koonfur Galbeedaha ku jeeda markii ana fadow inana era mayleeraay sheegad waliba faday megalkii kaana codki isiiya waliba tusaale ahaan waan inka qaadahaye Puntland. Puntland hal gabara ka jarta isin inta ka jarteen may qabateen anana leey waliba fadaane dowlad goboleedyadan walaaladan iniyoon ogolaadan gabro Soomaaliyeed cadkiyoon lahaayeen si una u helna saamigii una ka lahayni, saamigii una ka lahayni dowlad goboleedyada iyo mayleeraay dowladda federaalka. Waliba siin ku codsadaane dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ini isin gabro xaqa i xuquuqdiyo lahaayeen diiniyan iyo mayleeraay inshaada dastuuriyanba ini isin ogolaataan sidii oon ka ogolaadeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tan kale ana fado waliba waa hiigsiguna hiigsidaan waliba waa una hadda constitutionkan waliba ka qorana 20%, waliba fadaana inuuna furnan una ernan 30% inuuna helnan. Taasna waliba waa hiigsiga una lena ama visionka una lena iniyo hako hanooka daydan gabro Soomaaliyeed. Waliba fadaane dowlad goboleedyada oo Hirshabeelle waliba haka wajahana doorasho. Dowlad goboleedyada sheegada Galmudug waliba ha ku dareerana doorasho. Doorashadaas ay waliba fadaane doorashooyinkii ku duwanaada jareen oo gabro qoondadii laka duud sii jaray iniyo ku duwanaad oo nagata qoondo gabar cayiman oo iyo haka hiigsidaas ama iyo meel hala fadheeda korto jinshe wala qiibsada korto iniyo haka qoran constitutionka administrationka dowlad kasta oo maamul goboleed ama dowladda mayleeraay federaalka ini gabro ku muuqdan. Walaalagaana dowladda federaalka waliba nin etina role model una hiigsadaanan, laakiin masiin ku muuqato. Tusaale ahaan hadda geeka 80% iyo aan abafaniinka jarta dowladda federaalka geekana intana hor fadhiida aragahaynan waana shirki inka muhiimsanaaye gabro siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta lakahaay. Marka walaa una fadaana waliba taa hundurmada ini isin ku katan isinga siin fiirsadahayna isinga fadaana ini isin meeli deertan una deernan. Marka waliba siin ku codsadaane meel isin deertan ini una deerna ee hogaanka nin sameeya meel isin niijaytana seeda doogna. Wabilaahi tawfiiq. Eed mahadsantiin.
Waa tahay, waa mahadsan tahay xildhibaan Shukri. Aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Shukri, waxaan rabaa inaa iisoo koobtid, maadaama hadda la yareynayo tirada xildhibaanada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aad loo yareynayo marka la fiiriyo tiradii ay ahaayeen, walaac intee la eg baad ka qabtaan in saamiga hadda aad ku haysataan wax ka yar aad ku soo gashaan? Taas haddii aad iisoo koobtid.
Ha, eed eedan mahadsanta. Saamiga horta waliba eed eedanka mahadayaane gabro walaalagaana cox oo maamaminaya en horeyto oo zaa'id haninka gurmuden waliba kooyana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo oo tale iyo tusaale an wadaan maamulka anka sareeya dowladda madaxweynaga iyo ofidhiyan waliba niin ballan qaaday constitutionka 20% gabrood iyo ka weel dhadaayan percentage aan markii lan fiiri waliba hortiyo haniinku qiray ini 20%-ka kiigaa laba taabtaan iyo marku welwelka una nahaaya geeka oo un ero korna gabarnimo an walka waytan ema eh, laakiin walaa una fadaan waliba waa vision adag hiigsidaas haddiusan lahayna caqabada nagadaas. Markuun hadda dowlad goboleed Koonfur Galbeed 20%-kaas oday nagadoy hataa odayaalka waliba niin ballan qaadeen beeli hal kursi leh kursigaas iniyoo gabarsiiyaan.
Waa tahay. Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa asxaabta kalena inay aad iigu soo koobaan ayagoo aad u mahadsan oo aan jeclaan lahayn macluumaadkooda inaan waqti badan u helno, laakiin waqtiga aad noo kulaalayo. Waxaan rabaa inaan siiyo xildhibaan Muna Xaashi Shaaciye oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo hadda isku diyaarinayso Galmudug cusub. Soo dhawow.
Bismillaah, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynayaa shirweynaha saddexaad xildhibaanada haweenka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa haweenada ka yimid maamul goboleedyada ee nala midka ah. Runtii annaga ka Galmudug ahaan haddii aan ka hadalno Galmudug, sida aa ogtihiin Galmudug waxaa la aasaasay 2015-tii, xilli ee waddanka ay kusoo wajahneed doorasho. Kadibna dowladdeena annaga isla 4-tii sano ayadoo curada waxay gashay isbedelo badan oo dhinaca siyaasadaha ah. Galmudug waxay gaartay guulo aad u weyn markii si loo fiiriyo caqabadaha hortaagnaa ama dhibaatooyinka haystay. Annaga baarlamaan ahaan gabdhaha Galmudug tiradooda waxay dhan tahay 18 gabdhaha keliya ah. Markii hore 2015-tii waxaa ku jiray gabdhaha 8 ayay ahaayeen. Waad ogtihiin Galmudug maamulka Ahlu Sunna markii lala heshiiyey heshiiskii Jabuuti, dowladda Soomaaliya ee ku ansixisay magaalada Muqdisho, waxaa baarlamaanka kusoo biiray gabdho 10 ah ay keeneen culummada Ahlusunna Waljamaaca. Marka taas guul ayay noo tahay in aan haysano gabdho 18 ah. Gabdhaha dowlad goboleedka Galmudug ee ku jira xildhibaanada waa gabdho aad iyo aad u firfircoon, aadna u shaqo badan, marxalado kala duwanna kusoo shaqeynaya, caqabado badan ayadoo haysata. Aniga guddiga baarlamaanada, guddiga amniga ayaan ku jiraa baarlamaanka Galmudug. 100%na waad ogtihiin Galmudug waxay haysataa amni aad u wanaagsan, meelo yar ma ahane cadowga ka haystaan. Annaga gabdhaha hadda waxaa kusoo wajahan doorasho, aadna aan weliba walwal uga qabo sida ay gabdhaha kusoo bixi doonaan, waayo waxaa ogahay odayaasha dhaqanka ee deegaamadeena jooga sida ay yihiin ama sayse gabar wax ugu ogoleen. Hase ahaatee iyadoo saas ay tahay gabdhuhu habeen iyo maalin way taagan yihiin. Hadda tiro yar ayaa shirka ka jooga, badankood halgan bay ku jiraan. Annagana annagoo orod ku jirna ayaan ka door bidnay in aan haweenka walaalaheena aan wax la qaybsano oo imaano. Doorashada tan Galmudug keliyana ma ahan, tii kaleeto oo 21-kana way nagu soo wajahan tahay, wax yar ayaa u dhexeeya. Marka gabdhaha waxaa loo baahan yahaa 100% in horta ay helaan dhiirigelin. Wax kaleetana maahan kuwa hadda doorashada haysata oo caqabadaha aad uga walwalsanahay in ay ka soo baxaan Galmudug.
Inkastoo la dadaalayo, laakiin in loo istaago, dhiirigelin ay helaan, haween kastana ay ku garab istaagaan. Teeda kaleeto, annaga waxaan aad ugu faraxsannahay aas-aasidii la dhisay 15-kii Galmudug waxay dowladdu ku kala shaqaynaysa laba gobol, laakiin maanta alxamdulilah waxaan dhammaanteen 2 sano aan ku shaqaynaynaa caasimadii Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoo aanan annaga wax taakuleena ama wax garab istaaga ama wax dhaqaalaa aana helin. Sida la wada ogyahay, marxaladda aan ku shaqaynayno maamul goboleed ku shaqeeya 100% wuu yaryaa, mase maba jiraa isle Galmudug dadkeeda si ay ku shaqeeyaan ay ku taagan yihiin, sababtoo ah qof aan mishaar qaadan, dowladoodiina aan garab siinaynin, tekadana aan u shaqaynaynin, 4-tii sano ugu horreysana ku jiro, haddana heegan ugu jiraan inay dadkoodii iyo dalkoodii wax u qabtaan ayaa nahay. Gabdhaheennana gabdhaha Galmudug jooga oo xildhibaanada ah xilliyada fasaxa ay leeyihiin ma ahane, kala fadhiga baarlamaanka gabdhaha 100% waa gabdhaha kuna soo xaadira kana shaqeeya, guddiyadana ku jiraa, mar walbana u taagan, ayagoo oo haysanin wax mushaaraad ah. Annaga Galmudug haddaan nahay waxaan ku shaqeynaa iskaa wax u qabso, haddaan nahay baarlamaan iyo haddaan nahay wasiir intaba. Waxaan rajeynaynaa isbedelada nagu soo foolle hadda oo siyaasadeed. Waxaan rajeynaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay la imaan doonto isbedelo ka duwan 4-tii sano hore wixii Galmudug lagu haayay. Teeda kale, maanta waan wada midaysannahay. Shalay waan kala go'neen, laakiin maanta step fiican ayaan taagannahay, dad midaysan oo doorasho diyaar u ah, oo dowladnimo diyaar u ah, oo horumar diyaar u ah ayaan nahay. Waxaan rajeynaynaa sanadka dambe shirweynaha afaraad in aan kasoo qayb geli doono Galmudug gabdho ah oo midaysan, oo haddana tirada hadda aan ku joogno ka badan waan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Xildhibaan Muno, adigoo mahadsan, ma jirtaa marka hadda olole aad dumar ahaan wadaan si mar kale Galmudugta cusub aad saami fiican ugu yeelataan?
Ha, way jirtaa, waana u taagannahay. Gabdhihii hore xildhibaanadana way taagan yihiin, gabdho kaloo cusub oo badanna way taagan yihiin. Ani ahaan hadda waan u taaganahay kursiga inaan ku soo noqdo. Kursigayga keliya waxaa ku dhegan 24 nin, keligayaan gabarka ah. Marnaba inaan ka niyad jabana uma baahni.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa doodeenna oo aad kala socotaan halkan. Sidoo kale dooddu waxay toos hadal ma ku dhinaa?
Ha, annaga runtii waxaan aad iyo aad aan meeshaa rabaa maanta inaan uga mahad celiyo senatarada annaga ahaan Galmudug nagu matasha dowladda federaalka ee Senator Jawaahir, oo walaahi aad iyo aad gabdhaha Galmudug inta ay la joogtana kuna dhiiragelisa, noona taagan habeen iyo maalin, meel kastana noo taagan. Dhinaca federaalkana wax allaala waxa aan uga tirsano heegan nuugu ah, ayadana waa ku ammaanayaa, habeen iyo maalin Galmudug u taagan. Runtii senatarada wax badan ayay Galmudug ay taagan tahay. Hadda waxaa u malaynayaa shirkan intuu socdo inay timid. Waxay habeen iyo maalin gabdhaha Galmudug ay ku dhiirigelinaysay inay hore u socdaan, tartamaan, intay hadda yihiinna ka badan ay noqon doonaan. Marka waa ku ammaanayaa senatarada shaqadaas.
Waa tahay, annaguna waa ku ammaanaynaa dadaalkeeda. Waxaan jeclaan lahaa jawiga inaan caadi kusoo celinno si aan isu sii dhegaysano, doodeenana ay usii socoto. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka qayb gelinno martida sharafta leh ee fadhisa labada dhinac, laba iyo laba, afar qof, oo haddii ay su'aalo ama waxii commenti ah ay qabaan ay ula wadaagaan.
Laakiin laba qof marka ay hadasho kadib ayaan idiin soo celin doonaa microfoonka oo aan idin siinayaa. Waxaan rabaa haddana in aan siiyo Aamine Aadan Saleebaan oo ka tirsan maamulka Puntland. Aamino, soo dhawow. Ogaalkaaga dadaalada ay wadaan haweenka Puntland, caqabadaha ku horgudban iyo horumarada hadda ay gaareen, inkastoo baarlamaanku ay hal xubin ka leeyihiin. Soo dhawow.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum wasalaamaya dhammaan marti sharafta golaha labada aqal ee sare dowladda federaalka, xildhibaanada maamul goboleedyada, dhammaan marti sharafta kale. Anigu horta ma ahi xildhibaan, waxaan ahay staff ka tirsan golaha wakiilada Puntland ama howlwadeen. Saa laadligeed xildhibaanadeenu way joogtay, xoogaa cududaaro ku yimid ayaa u cududaaratay ayaa u matalaya maanta baan xubin ka mid ahay maamul goboleedyada. Saa laadligeed kuma dheerdheeraanayo maadaama aan ahayn xildhibaan arrimaha, laakiin aan ahay howlwadeen ka tirsan staafka golaha wakiilada dowladda Puntland. Horta ka go'naanshaha ama caqabadaha, annaga waxaan jirnaa 21 sano. 21-kaas sano aan jirnay waxaan ahay maamul goboleedka ugu faca weyn maamul goboleedyada ama hooyada federaalka Soomaaliya. Saa laadligeed waxaan ahay maamul goboleedka ugu yar ee ka dhex muuqato haweenku. Waxaa lagu aasaasay shan, maadaama gabdhood ay ahayd Puntland, shan gabdho, shan, maxaa la dhahaa, gobol, shan gabdhood ayaa ka soo galay. Maanta oo ay Puntland 21 sano jirto waxaa joogta hal gabadh. Bilba sanadba sanadka ka dambaysa waa lasii kacaya. Marka hadda saa laadligeed waxyaalaha hor yaalla ama xildhibaanada hor yaalla waxa weeye kow, inay soo saarto xeerka ka mid noqoshada haweenka Puntland, maadaama ay u ololeynayso in doorashada dambe insha Allah aan soo ay ololahaas ay ka mid noqdaan inta ugu yar aan ka heli karno sagaalka gobol ee Puntland inay sagaal gabdhood ka soo gasho. Xeerka ayaa xeerka u weyn ee hadda u ololeynayna u taaganahay. Qodobka kale ee hor yaalla waxa weeye, maxaa la dhahaa, dhaqangelinta xeerka kufsiga, maadaama uu xeerka kufsigu uu yahay, maxaa la dhahaa, caqabadaha waaweyn ee ka jira, saalaaligeeda iyaduna ay ku tahay keligeed gabadh inay xeerkaasna la dhaqangeliyo. Waxyaalaha kale ee ka go-an waxa weeye, maxaa la dhahaa, ka qayb qaadashada ama ka qaybgalka siyaasadda, maadaama ay nagu soo fool leedahay ama nagu soo wajahan tahay doorashadii 2020-ka, saamileyda ama deegaan doorashada Puntland inay xubnaha ka imaanaya ay gabdho u bataan. Ayadana waa, maxaa la dhahaa, waxyaalaha hor yaalla ama ka go-an. Caqabadaha sidaan usoo noqdo hor yaalla, dee 66 xildhibaan baan leenahay, hal gabadh baa ku jirta. Maadaama caqabad way jiraysaa wax kasta oo ay meesha arrimihii golaha sharci dejinta dee waa lagaa cod badanaya mar kasta ay u taagan tahay. Marka caqabaddu waxay tahay ee ugu weyn ee haysataa cuduhelidda arrimaha haween, arrimaha golaha ee saameynta ugu weyn ay ku leeyihiin haweenka. Maadaama arrimaha haween meesha la yimaado, dee 95, 65 nin baa meesha fadhida. 65-taa nin ee fadhida caqabad baa kaa haysata. Waxyaabaha qaraarkaa wadatay ama go'aamadaa wadatay way kugu adkaanayaan inay kuu meel marto, maadaama meeshii ay cod lagugu muquuninayo ee ay tahay halka gabadha ee fadhida. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay, aada kaaga mahadcelinaya sida ay iigu soo koobtay, mahadsanid. Markana waxaan rabaa in aan siiyo Cali Xareed oo ah la taliyo sare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka. Cali Xareed, adigoo kusoo dhowaanayo doodan, dowladda dhexe doorasho ayaa kusoo wajahan, maamulka Galmudugna sidoo kale doorasho ayaa kusoo wajahan. Qootadana keliya maanta waxay ku xaqiiqsan tahay ama ay ku qoran tahay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka arrimahaas oo idin laisku geeyo, walaaca lasii qabi karo iyo sida ay suurtagalka ku tahay in dhinacyadaasi la xoojiyo maadaama hadda ay harjad ku jiraan, maxay tahay?
Aad baa umahadsan tahay. Horta 20 sano kadib waynu ku jirnay qaab ismagacow ah iyo shan madaxweyne.
oo wax horumarihii oo weyn aanu jirin inaynu ka tashanno weeye. Haweenkuna xuquuqdooda ay helaan, qofka muwaadinka ah oo Soomaalida ahna uu helo xuquuqdiisa uu ku codayn karo oo wax ku dooran karo, isagana la dooran karo ama iyadana la dooran karo. Doorashooyinka dhacaya midda ugu muhiimsani waa midda soo socota oo dowladda federaalka ah. Doorasho markii la yidhaahdo waxay ku xidhan tahay dhowr arrimood baa ugu muhiimsan. Midda koowaad waxa weeye shuruucdii in la helo. Tan labaadna waxa weeye dadkii maamuli lahaa inay diyaar yihiin. Tan saddexaadna dhaqaalihii iyo siyaasaddii, doonistii siyaasaddii inay siyaasiyiintu raalli ka yihiin doorashada in la qabto. Saddexdaa arrimood haddaan midda federaalka ku soo koobo, guddiga doorashooyinku 4 sanay ka shaqaynayeen inay doorasho dalkan laga qabto labaatanka labaatan sanadka labaatanka 2020-ka iyo 21-da. Waa diyaar. Shuruucdii intii badnayd waa diyaar. Waxaa haray sharciga doorashooyinka haray. Sharcigii doorashooyinka lagu shaqaynayey dhinaca haweenka markaan ka eegno wuxuu ku taxalluqay oo asaas u ahaa nidaamka doorashada. Nidaamka doorashada waxaa la hubiyey in haweenku ku helayaan xuquuqdooda. Sidee ugu helayaan? Nidaamka waxaa la yidhaahdaa matilaadda isu dheelitiran, oo waa hindisa sharciyeedkii kii ku qoraa oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Nidaamkaasu wuxuu sugayey oo uu dhowrayey haweenku inay helaan 30%. Nidaamkaasuna waa nidaam sahlan. Dadka la diiwaan gelinayaa meeshii nabada. Waxaa la leeyahay qofka marka la diiwaan geliyo halkaana ka codaynaysaa. Kabacdi xisbiyada ka gudba caqabadaha ku meel gaarka ah ayaa doorashada gelaya oo liiskooday soo samaysanayaan. Liiska markay samaynayaan ayaa la hubinayaa in haween ay ku jiraan. Saddexdii liiska ay xisbiyadu soo sameeyaan doorashada ka hor oo ay ula imaanayaan guddiga doorashooyinka, xisbigu markuu liiska keeno saddexda qofoo ugu horreeya haween haddaanay ku jirin, saddexda ku xigta haweenay ku jirin, saddexda ku xigta haweenay ku jirin, si loo sugo 30% liiskaa xisbiga ma laga qabanayo, xisbigu waa la noqonayaa. Marka ilaa heerkaas bay 100% damaanadda haweenka ay ku sugnayd qoondadoodu. Nidaamka isaga ah waa nidaam kabacdi liiskaa markii la qoro doorashaa la gelayaa. Maalintaa doorashadana xisbi kasta intuu ka helo tirada codaysay ayuu ka helayaa 270-ka. Baarlamaanku waxay u saareen arrintaa guddi. Markii sharciga la keenay, guddigii sharcigii horey dirseen, dad bay la tashadeen, waxay soo saareen nidaam kaley soo saareen. Waxay soo saareen nidaamka la yidhaahdo qofkii codbatow qaado, oo ay ku lifaaqan tahay in kursigii loo daayo qabiiladii, qaab qabiil wax lagu doorto oo ku salaysan 4.5, oo qaabkii qabiilka ay tahay, laakiin beeshii kursiga lahayd aanay kursigeedii waayeyn, oo halkii beeshu u tartamayso kursigii loo tartamayo. Middaa iyada ah sidii loo sugi lahaa shalay markaa sidaan u sheegayey, sidii qoondada dumarka haweenka loo sugi lahaa ayaa laga rabaa baarlamaanka. Annagu haddaanu nahay guddiga doorashooyinka, nidaamka isaga ah oo ah qofkii codbatow qaado waa heli weynay si lagu sugo qoondada dumarka. Marka waa in la helaa nidaam lagu sugo. Waxaa soo hartay dowlad goboleedyada. Waan ku faraxsanahay dowladda ee Koonfur Galbeed inay 20% yihiin. Waxaan kaloo aad uga xumahay Puntland inay 66da xildhibaan ay hal ku jirto, sida hadda Aamina noo sheegtay, hal haweena keliya ay ku jirto. Puntland oo ah hooyadii yidhaahdaan hooyadii federaalkaan nahay, inaan haweenka sidaa taas waxaa keenaysa oday markuu wax kuu soo magacaabo, odagu badanaaba haween ma magacaabo, waad la socotaan. Laakiin doorasho markay timaaddo waxaa jira haween aad u fara badan oo aan qoondo u baahnayn. Horta middaan qoondada ah waxaa lagu hubinayaa keliya inaan cidlada lagu soo dhicin maahane, haweenku ragga way ka horreeyaan, way ka siyaasad badan yihiin, way ka abaabul badan yihiin. Wakhtiga iyo kacaanka abaabulka iyo iskudubaridka iyo siyaasadda haweenkaa hormuud u ahaa. Waxaanu lahayn haween wasiiraha Cureeji waatan halkan fadhida. Waxaanu lahayn haween meel kasta jooga oo siyaasaddii iyagu wada oo lala tashan jiray. Marka haweenkiina weli waa joogaan, gabdhihii oo haweenkii oo weliba aqoon sii bartay oo sii dadaalay baa jooga. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay la taliyo sare Cali Xareed. Waxaan rabaa inaan laba qof halkan ka qaato, halkaasna laba qof, saddex qofaa gacanta taagtay: Bakiin, Fawziya, Maryan, qof kaleeto, okay, iyo Maamo Cureji. Waxaan ku bilaabeynaa Bakiin, kadib maamada, Fawziya iyo Maryan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Bakiin Maaxi Macalin. Marka waxaan ka hadlaynaa doorasho. Wax yar waxaan rabaa inaan isdhegaysano. Su-aashayda waxaan rabaa inaan weydiiyo la taliya sare guddiga doorashada Xareed. La taliye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la yidhi 4.5 ha laga gudbo, doorasho cod iyo xalaalaha loo gudbo. Meeshaas waxaa fadhisa shan gabdhood. Shirweynaha gobolka lagu qabtayna waa gobolka Banaadir. Waxaa ka maqan horta kursigii lixaad. Sida aan wada ogsoonahay, gobollada dalka ka dhisan ilaa waagi dowladda berisamaadka 18 gobol ay ahayd. Gobolka Banaadir gobollada dalka gobol ka mid uu ahaay, haddana marnaba federaal markay noqoto xaqiisi ma helin. Waana gobolka keliya ee gobollada kale canshuurta ay cunaana laga qaado. Gobolka Banaadir waxaa ku nool 3 milyan oo qof iyo ka badan, haddana xaqoodii ma helin. Guddiga doorashada marka ay hadlayaana waxay ka hadlaan shantaas gobol, gobolkii la biilanayay, la cunaayey, lagu soo hirinayay, lagu wada noolaa, xaqoodii iyo gabdhihii matalaya ee kursiga lixaad lahay. Waxaan ka rabnaa guddiga doorashada madaxa bannaan sida ay u dhaheen cod one man one vote amba one person one vote aa dhacayo, ma laga yaabaa haweenka ku nool gobolka Banaadir inayna ka qayb qaadan doonin doorashadaas haddii aysan helin kursiga lixaad ee meesha ka maqan?
Waa tahay, Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Waxaa microfoonka u geystaa Maamo Cureji.
Horta waa wada salaamantihiin, gaar ahaan waxaan salaamahayaa gabdhaha xildhibaanada gobolka ee maanta sida wanaagsan noogu soo bandhigay muxuu ahaa xaaladda gobolka ka taagantahay iyo haweenka qoondadoodu siday u dhacday. Waxaan rabaa inaan waraysto Nasriin iyo gabdhihii abaabulay shirka kan. Mawduucaani waa mawduuc aad muhiim ah. Waxaad muhdadaan shirkeennan wuxuu ku saabsanaaba maanta inay tahay dulucdeedii weyneyd meesha isugu soo biyooranaysa. Xoogaa sabar ha la yeesho haddii ay jiraan halhalkoo qof oo intii su-aalaha hadda aan jeedinayo loo ogolaado moogiye wax kale oo cusub ku darayo, waxaan jeclaan lahaa iyana in loo qabto. Waxaan rabaa halkaan idin sheego arrinta tan ee qoondada ayay salka ku wada haysaa. Heli mayno midda qaranka oo weyn oo federaalka ah haddaanan tan asaaska ah oo gobollada dhisanin. Aad iyo aad horta waxaan jeclahay, adduunku waa isku dayasho, adduunku waxa wada wanaagsan waa la isaga daydaa. Waxaad og tihiin meelaha qaarkood oo dalal annaga nala mid ah haweenkooda kuma gaarin calishaankaaba qabiil baa wuxuu soo sameeyey ama raggooda caamatan muxuu ahaya wada enlightened, waxay ku soo gaareen leadership, dad hogaamiyayaal ah oo aragti weyn leh oo gartay inay xaq tahay haweenku inay kaalintooda la siiyaan. Nimankaas maanta aan ku faani karna waxaa ka mid ah nimankaa dhallinyarada, waa ninka Paul Kagamaha oo Ruwanda. Waad ogtihiin baarlamaankiisa iyo dowladdiisa kaalinta weyn haweenku leeyihiin. Waxaa jira madaxweynaha dowladda aan dariska nahay ee Doctor Abiy Axmed, asaguna waxaad la socotiin inuu qaatay bremiyaha la yidhaahdo Nobel Prize. Waxyaalihii ku qaatay waxaa ka mid ahaa yacni kaalinta haweenka siduu u aqoonsaday. Sida aawadeed haddiiba adduunkiiba labadaas inay aqoonsanayaan, aniguna waxaan soo jeedin lahaa inaan ammaan iyo shirkan.
Warka ka soo baxayo ku darno gobollada sida Koonfur Galbeed oo madaxweynayaashoodii hore Shariif Xasan iyo Cabdilcasiis Laftagareen iyo raggooduba ay haweenka qaybtooda u siiyeen. Waxaan jeclahay inaan ku ammaanno, kuwa kalen ku dayno. Waxaan jeclahay inaan gobolkaas qaaliga ah oo Puntland oo dadkeedu horusocod yihiin oo waddankooda dhisay, waa ka xumahay inay meeshaas imtixaankaas ku dhaceen, ha isdaba qabtaan baan leeyahay iyada.
Waa tahay.
Waxaanse rabaa oo maanta taagan waa u kaaday, waa u soo socdaay. Si aad ogtihiin, anigu waxaan ka mid ahaa guddigii dib-u-heshiinta Galmudug ee Doctor Baadiye uu madaxda ka ahaa. Guddigaas wuxuu ahaa anaga kaalinta iyadu inaan odayaashii isu keenkeenno. Haddana guddigii farsamaha la sameeyey. Hawsha Galmudug dhibaatadeeda gabadhii baa ka hadashay, Muna. Maanta Galmudug waxay maraysaa meel fiican. See ku gaartay? Waxay ku gaartay dadkeedii, siiba leaderskeedii, siiba wifaaqa iyo muxuu ahaa tala wanaagga iyo heshiiska ay ka dhaliyeen dowladdan oo muxuu ahaa ay hogaaminayaan labada iyaguna dhalinyaro aan rabnahay inuu nimankaasaan sheegay inay ku daydaan iyaguna, oo ah Madaxweyne Farmaajo iyo Prime Minister Khayre. Waxaan soo joogay meeshaas, anigu 2 bilood waa joogay, laakiin waxaa iga soo horreeyay oo 2 bilood fadhiyey prime ministerka. Wuxuu heshiis weyn ka gaaray laba beelood oo aad taqaaniin, Xeraale iyo Huurshe, oo dhibaato weyn kala qaatay, dhiig badan ku daatay, dadkii kale iyo cayno displaced wax la yidhaha ay ku dhaceen. Heshiis weyn oo nafta ag dhigay baa ka dhacday. Inta kalena waa isu keenay heshiiskaas. Maanta iyagii waxaan u soo jeedinaynaa, Ilaahay horta waa ugu baarakaynaynaa heshiiskan wanaagsan oo socdo. Waxaanse rabaa inaad ila qaadaan. Maanta halkan wax neef baa noo yaala, raq baa taalo. Maanta waxaa la qaybsanayaa Galmudug in Ahlu Sunna, guddiga farsamada, odayaasha, wasaaradda daakhiliyadda inay kaalintii haweenka ay iska dhigaanoo halkaas ay ku darsadaan, Lafta Gareen ay ku darsadaan oo ayaguna meel ku soo qaadeen. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay. Waa tahay, waa kuu mahad celinayaa. Waxaan rabaa Fawziya inaad microfoonka u geysid. Fawziya, Fawziya. Waxaan jeclaan lahaa haddii ay su'aal tahay in aad gudagashaan, haddii ay comment tahayna aad aa u soo koobtaan.
Way kooban tahay.
Mahadsanid.
Way kooban tahay. Waan idin salaamaya dhammaan dad kasta meesha jooga maamuuskay ku joogaan. Magacaygu waa Fawsiye Xuseen, waxaan ka socdaa mashruuca Golokaab ee kaaba golayaasha maamul goboleedyada. Waxaan si gaar ula shaqeeyaa haweenka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su'aal ee farsamada howlaha ay qabtaan xildhibaanada ku wajahan inaan weydiiyo. Waxay ka soo hadleen dhammaan ama diiradoodu ay wada saarnayd matalaada iyo ka qaybgalka, ama heer ha noqoto shaqaalanimo ama ha noqoto heer siyaasadeed iyo maamulada deegaanka. Laakiin waxaan rabay inaan ogaado dadaaladooda ama qorshooyinkooda ku wajahan haweenku kaliya uma baahna matalaad, waxay u baahan yihiin baahyo ka badan ay qabaan, oo adeegii ay u baahan yihiin, ammaankii ay u baahan yihiin, cadaaladii u baahan yihiin, waxyaaba badan ay u baahan yihiin. Waxyaabaha uga qorshaysan marka ay hiigsanayaan inay haweenka wax ugu qabtaan, taas waan rabaa inaan ogaado marka laga soo tago matalaadda tooda loogu soo dadaalay. Waxaan rabaa kale inaan ogaado maadaama ay yihiin teeramyada ama xilli waajibaadyada ugu horreeya ay ku wada jiraan, marka Puntland, Jubbaland oo hadda soo laabatay laga reebo, waxay u baahan yihiin khibraad iyo xoog iyo wada shaqayn inay ka helaan dadka hore uga soo shaqeeya. Marka muxuu yahay xiriirkooda wada shaqayneed ee dadkii shaqada ugu horreeya, gaar ahaan xildhibaanada federaalka ee haweenka, iyo qaabka ay rabaan inay isula shaqeeyaan?
Waa tahay.
Maxaa yeelay kuwana shuruuc ay soo saareen, kuwaasna shuruuc ay soo saareen, qaabka ay rabaan iswaafajintooda, isla wada shaqaynteeda, isla qaybsiga xogaha iyo khayraadka ay haystaan, maxaa uga qorshaysan si ay awoodooda u korordho?
Waa tahay.
Waa mahadsantihiin.
Fawziya, waad mahadsan tahay. Maryan Hilowle, microfoonka u geey. Laba qof kalaa codsatay. Codsigii oo Maamo Cureejina waa qaadeynaa. Hal hal daqiiqo soo koob. Aad iigu soo koob, aad u soo koob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa labada gole, baarlamaanka iyo aqalka sare oo kulankan noo soo qabanqaabiyey. Markaan soo koobo, waxaan qabaa su'aal, waxaan u qabaa gabadha reer Puntland. Macnaha anigoo oo rabo, wax badanaa laga hadlay. Puntland waxay ku horumarsan tahay dhinaca golaha deegaanka marka laga fiiriyo maaragtay kuraasta gabdhaha. Tusaale, degmada Gaalkacyo golaha deegaanka 25 xubnood waaye, lixaa gabdho ah. Boosaaso lixaa gabdho ah. Burtinle afaraa gabdho ah. Maxaad moodaa Garoowe labo. Waa ognahay dowladda dhexe kuraastii gabdhaha ka soo gashay. Maxaa sababay baarlamaanka Puntland inay hal kuraas, hal kursi keliya ay ku yeeshaan, maadaama meelahaas kaleba kuraastooda yaryar tahay, gabdhaha boosishi fiican laga siiyey? Maxaa sababay?
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Dadku dhan way rabaan inay su'aale iyo aragti dadka weydiiyaan, laakiin afar qofaa la dhahay aan qaadano, saddex qof aa hadda gacanta taagan.
Nasriin. Nasriin, Nasriin. Nasriin, adigoo raalli imaam, waa isleeyahay dadkuna hala siiyo because dadka maanta oo dhan may hadlayn, marka extra waa siinaynaa.
Okay, marka waxaan rabaa gabadhaas dhalinyarada ah oo tarxadda buluugta ah hal daqiiqa iigu soo koob, iyo maamadaas Doctoresa Caasho iyo maama Hinda, saddexdaas qof.
Bismillaah. Assalaamu calaykum. Qof walba oo hoolkan ku sugan waxaa ku salaamaa salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxma. Magacaygu waa Toreso Fatima Ismaaciil Maxamed. Waxaan ka socdaa ama aan ahay gudoomiye ku-xigeenka Ifraax Foundation FGM Ambassador Network ee magaalada Muqdisho. Dabcan waa ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galo shirkii saddexaad ee aniga oo hadlaya bulshada, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa ma halkan rabaa inaan ka dhawaajiyo, dumarku waxba ma raadsadaan siday abaayo ka dhawaajisay. Sax, dumarku wax walba way raadsadaan, laakiin iskuma ogolo inay isla gaaraan hal hadaf, ma isku ogolo inay guul wada gaaraan, ma isku ogolo inay isdhiirigeliyaan dumarka. Midda walba midda kale waxay kasii hooseynaysaa ee diidaysaa inay guul gaarto. Hadda sidee ku heshiin karnaa haddii dumarkiiba ay isliidayaan? Maanta haddii hal xildhibaan ay soo sharaxdo, aa dhammaanteen u sacbino, aa haye dhahno, wallaahi waa guulaysanaynaa, waana wax sax ah.
Waa tahay.
Marka xigta, waxaa arkaysaa in cabashooyin badan ee dumarku ka yeelan karaan dhanka FGM-ka. Ani Faatimo waxa ahay samafale, ma dhihi karo xildhibaanada ama dowladdeedu justi shaqaha ay siiso, waa inaa aniga abuurtaa. Samafalaa ahay, waxaa samafalo ku ahay inaa bulshada wax u qabto. Waxaa aas-aasay golaha gabdhaha dhaqaatiirta Soomaaliyeed oo aan ku midaysiiyey gabdhaha dhaqaatiirta bartay. Waxayna jecelnahay oo garab aan ku nahay gabar weliba oo xildhibaan ah inaan sacabka u tunno, inaan dhiirigelino. Ugu dambeyn, anigoo Faatima, waxaa hadalkayga kusoo koobaya gabdhaha ka imaaday gobollada dalka ee dalkeena imaaday, waxaan dhihi lahaa ku soo dhowaada Soomaali baanahay, ku soo dhowaada Soomaali baanahay, gabdha midooway baa guul gaara.
Waa tahay.
Aada umahadsan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Maama Hindo kadib Doctoresa Caashe Kable waa kusoo gabagabeynaa. Maama Hindo, aadaa u jeclaan lahaa inaa iisoo koobtiin. Idinka dhan waa rabnay inaad ka qayb qaadatiin, laakiin waqtigia aad noo haayo. Aadaa umahadsantihiin, naga raalli ahaada 2000%.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale maanta halkan makiya inaan isugu nimaadno. Wixii la dhihi lahaa waa la yiri, laakiin waxaan rabaa inaan salaamo labada gole, maxay ahayd, gabdhaha ka yimid maamul goboleedyada, marti sharafta dhammaantood, qof walba nasabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa halkan inaan horta waxaa lagu naaloonaayo oo haweenka Soomaaliyeed inay waxigsadaan ama ay baarlamaan galaan ama dowlad galaan, dadaa ka shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyey gabdho Soomaaliyeed oo naftooda u huray. Kuwii hore oo dowladnimada kusoo shaqeeyey dariiqay ka tageen, laakiin dariiqaas waxaa ka qaaday gabdho Soomaaliyeed. Markay burburtay dowladdii Soomaaliya, waxaa u istaagay gabdho Soomaaliyeed inay soo noqoto hawadii Iyo ka mid noqoshadii maxay ahayd dowladda gabdhaha Soomaaliyeed. Waad ogtihiin dalkan haddaysan gabdhaha Soomaaliyeed u istaagin xitaa dowladnimo lama haweysteen. Dhibka ay ka soo mareen gabdhihii dalkan ku haray iyo kuwa qurbaha jooga oo ayaguna soo dhiibayey wixii ay hayaan. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay meel laga duuli karo oo fiican inay joogaan. Waxaan rabaa maadaama ay joogaan labadii gole, ay joogaan maamul goboleedyada gabdhihii joogay, in hawshaan si isku duubniya looga qayb qaato. Haddaan lagu qorin oon qodob laga dhigin sharci ah kootada gabdhaha 30% iyo wixii ka badan, waxa aan ka shaqaynaynay waxba kama jiraan. Waxa waaye in laga shaqeeyo, loo wada istaago. Midda kale waxaa la rabaa annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed mid aan ku xunnahay, midaan ku xunnahay waxay tahay, waxaa la rabaa mar walba faan inaan sheegto maahan, dadka bilaabay taariikhdan in at least la xuso oo la yidhaha gabdhihii Soomaaliyeed ee xusay, ee halkaa geeyey, ee soo halgamay, ee jooga. Waxa waaye adiga haddaadan taariikhda qorin oodan wixii shalay dhacay aadan ku xisaabtamin, adna hore u socon maysid.
Waa tahay, waa tahay, aadaa u mahadsantaha, ku mahadcelinahay. Doctoresa Caashe Kablow, aad iigu soo koob haddii hadalkaa dhihi lahayd la dhahayna waan jeclaan lahaa inaan kasii gudub.
Safiyaan ku wareejina, Safiya noo su'aal.
Okay, Safiya, marka aad iigu soo koob adoo aad u mahadsan.
Maba badni, hal su-aal keliyaan qabaa aniga. Su-aashaydana waxay ku saabsan tahay xildhibaanad Xaliimo oo Hirshabeelle ah. Hirshabeelle wax badanaa ammaanteeda aan hadda kaa maqalnay, wax badanay qabteen, annagana waa ognahay wixii caqabadoodana waa la soconnay, inkastoon darisnahay, walaalnahay. Haddana waxaa jirta dhowr iyo toban gabdhood oo odayaasha iyo maamulka marka la dhisaayay iyo wixii maamulka oo dhan isla garteen u dhinay dhaar keliya. Xaggee ka geeyeen? Xaggee ka soo qabateen? Intee aadeen? Ma laga tanasulay? Ma weli ay 3 sano bindhin kusii jiraan? Intaas keliyaan weydiinaa walaashay Xaliima.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay.
Nasrin, Nasrin, maama raalli ahooya.
Okay.
Waxaan kugu samaynayaa, waa ku afduubi rabaa 2 daqiiqo. Waxaan siinaa maama Faadumo Maxamed, kadibna waxaan siinaa Xaliimo Jaamac.
Okay, aad iigu soo kooba marka.
Ha qorteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ani su-aashaydu waxa ay ku socotaa xildhibaanada ka socota Jubbaland. Saan ognahayba Jubbaland waxaa ka dhacday doorasho. Ha ka dhacdo maxume, haddana dad badana iswada sharxeen, saddex madaxweyne aan saan kolley social mediada ka aragno ama aan ognahay ka jiraan. Ilaa haddana ma aana arkin wax hal ahoo maaragtay ama laga gaaray ama ay bulshadu aragtay. Haween ahaan ama degaanada Jubbalandna kolley waxaan malaynayaa dadka degaan ahaana wixii inaana heshiis lagu ahayn. Marka idinka gabdha ahaan, maadaamood hadda maanta lix inta ku joogtaan saad noo sheegtay markii hore, idinka gabdha ahaan maxaa caqabadoo idin hortaalla, maxaase idinkala quman inaad ka qabataan, maadaama oo sida hadda maamadaasi sheegtay ay haween Soomaaliyeed maanta meesha la jooga ay Soomaaliya keeneen? Idinka gabdha Jubbaland ahaan maxaa aad ka qaban kartaan, maadaama oo hadda Jubbaland sida aan wada aragnay saddex madaxweyne ka dhisan yihiin?
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Xaliimo Jaamac waa jeclaan lahaa inay aad iigu soo koob.
Aniga Su-aal ma qabo, waxaan rabaa wax yaroo commentisa inaan maanta shirkaan uga faa'iidaysto, maadaama maamul goboleed labadii aqal, civil society, haween wixii magac lahaa oo dhani ay joogaan. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xumahay meeshii la marayay maalin kasta dib looga sii socdo. Arrintaas wixii keenay baanan rabaa inaan idiin sheego. Waa ogeydeen iyadoon constitutionka ku qornayn inaan soo gaadhsiinay 80 iyo googo. Waxaanay ahayd ka hortag aan ogaanay waxyaalaha dhacaya. Hadda waxaan idiin wada sheegayaa dhammaantiin, gadaal oohin iyo barya waxba ma tarayso. Qof xaqa uu leeyahay baryayna wax ma noqonayo. Waxaan idinka rabaa marka sharciyada la samaynayo, guddiyada marka la samaynayo, go'aanada marka la qaadanayo inaan la soconno. Hadda waxaad la socotaa guddiga dib u eegista dastuurka 15 xubnood weeyi, hal gabaraa ku jirta. Meelahay ka soo hallaabayso waa ogtihiin. Guddiga baarlamanka oo ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka laba gab midi maqan tahay ayaa ku jira. Marka meeshii wax lagu qaybsanayaba haddaan ka maqannahay, sharciyadii haddaanaynu ku dadaalaynin, ma tuugnin baan maalin walba ku jiraynaa? Arrintaas aan ka faa'iidaysano. Hadday weliba dhowdahay.
Aan wax ka qabanno xisbiyada doorashada doonaya. Waa inaan hadda sharcigoodu intaanu soo bixin idhaahnaa xusbigii aan 50%-na siinayn uma codaynayno. Intaasaan kusoo koob.
Waa mahadsantahay Xaliimo Jaamac. Waqtigii salaada ayaa waxaa ka dhiman 10 daqiiqo wax ka yar. Marka waxaan rabnaa in aan soo gabagabayno su'aalaha kooxda su'aalaha la weydiiyey. Waxaan rabaa su'aalaha inay ka jawaabaan, kadibna xalka ayaan siin doonaa wax ka yar daqiiqado. Waxaan ka bilaabayaa la taliyii sare Cali Xareed, soo dhowo.
Aad baa umahadsan tihiin. Su'aalaha lay weydiiyey ma badna. Bakiin baa hal su'aal ay weydiisay, waa ku raacsanahay Bakiin. Gobolka Banaadir waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 3 milyan iyo in ka badan. Xuquuq bay leeyihiin. Waxaa la rabaa maqaamkii gobolka Banaadir uu yeelan lahaa weli siyaasad ahaan lama fariisin. Doorashaduna waa mid inoogu horreysay. Nidaam waxaa la rabaa in baarlamaanku soo saaro Soomaali oo dhan meel kastay joogaan haweenku ay xuquuqdooda ku helayaan. Taasna waxaa lagu caddayn karaa sharciga. Haddii sharciga markii sharciga la soo saarayo in la hubiyo in xuquuqda haweenka, gaar ahaan gobolka Banaadir, hadda doorashadii ugu dambaysay dowlad goboleedyada loo qaybiyey, xildhibaanadii meeshay ka soo jeedeen bay la tageen kursigii, gobolka Banaadirna cidluu ku soo dhacay. Dad fara badan oo kala duwan baa degan oo xaq leh oo rag iyo haweenba leh. Marka arrintaasu waa arrin meesha ku jirta. Waa siyaasiyiinta gabdhaha xildhibaanada ah iyo xildhibaanadoo dhan waajib saaran weeye qof kasta oo Soomaaliya inuu arrintaas ka shaqeeyo. Laba gabdhaha laga sheekeeyey mar inay ku jiraan guddiga doorashooyinka, laba gabdhood baa ku jira, waa run, waa sagaal, labaa ku jira, laakiin labadu waa labada hoggaanka u haya, midna waa guddoomiyaha, midna waa xubin. Guddigii kumeelgaarka ahaa oo loo saaray sharciga inay dib u eegaanna laba gabdhood baa ku jiray, Aamino iyo Sahra ayaa ku jiray. Marka in intaa laga badiyay ahayd 15 in laga badiyo. Waa runtaa, arrintaas waa guddi kastoo la samaynayo in 30% haween ahaadaan, ugu yaraan 30% inay ahaadaan waa muhiim. Mahadsan.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa Aamino oo iyadu ka socota ee Puntland, haddii ay su'aal taagnayd iyo xalka ugu dambeeya, aadna iigu soo koob. Mahadsanid.
Bismillah, su-aashii i weydiisay aniga waxaan filayaa hal su-aal ayaa la i weydiiyey. Su-aashuna waxay ahayd, maadaama ay golayaasha deegaanka ay u badan yihiin gabdho, maxay uga dhex muuqan waayeen golaha wakiilada ama baarlamaanka? Horta kow, caqabada koowaad waxay tahay iskumaba soo sharaxno. Doorashadii u dambeysay ee maamulka Puntland ama dowladda Puntland ay qabato, laba gabdhood ayaa isku soo taagay. Nasiib wanaag mid way ku guulaysatay, midna way weyday. Sababaha ay isku soo sharixi waayeen waxay tahay armad heli weydaa ama isimada ama waxay sidaan ognahay waxay ku timaadaa dee doorashadu waa qabiil. Qabiilkani nin kasta wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, aniga halkan rag baa ku hardamaye, dee gabadh waxba ka keeni mayse. Ama dee sida badanaaba ay gabdhaha su-aasha koowaad ee caqabadda uga dhigaan, yaad u hoyataa ama yaad ka timaadaa? Maadaama ay gabadha aynu nahay warshad oo Soomaali Maxamed ay gabadhu u dhaxayso, labada caqabada ugu weyn waxaan dhihi karaa waxa weeye yaad u hoyataa ama ka timaadaa iyo maxaa la dhahaa, ama dee ku qabo camal oo kale su-aasha hadday saa u dhacayso, iyo iskuma soo sharaxaan. Teeda kale, waxaynu ognahay doorashada waxaa soo saxiixa odayaal, qofku wuxuu ku yimaadaa odayaal. Annaga Puntland isimadayada ama suldaamadayada ama cuqaashayada qayb baanba qabinba inay gabadha kasoo gasho ka saxiixan ama islaanadayada oo aysan u ogolayn inay xubnaha ay ku yeelanayaan golaha wakiilada total ba aysan wax dumara ku jirinin.
Waa tahay.
Marka caqabadda ugu weyn saas ayaan dhihi lahaa.
Marka maxaa xal u ah? Xalka aadna igu soo koob.
Waad mahadsantihiin. Xalka waxa uu ah waxa weeye istiwan in gabdhihii la wacyigeliyo. Ereyga labaatan bontiga Wuxuu noqon karaa in odayada isimada laga dhaadhiciyo gabadha iyo wiilkuna u siman yihiin doorashada, lagana dayo gabdhaha yaad u hoyataa, waayo gabadha waa mar walba adaa kaa soo jeedaa, waana warshad u dhaxaysa mujtamaca Soomaaliyeed.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay Aamina. Waxaan rabaa inaan siiyo xildhibaan Jubbaland nagala joogta, Faadumo Cali Cabdiqani. Faadumo, haddii ay su-aal taagan tahay iyo xalka, aadna usoo koob adoo aad u mahadsan.
Waa mahadsan tahay walaashay. Su-aashay ahayd Jubbaland maadaama doorasho ay ka dhacday, khilaafna uu ka jiro, saddex madaxweynena sida la sheegayo social mediaha aan ka arkayno way ka jiraan, maxaa idinkaga aadan aas haween ahaan? Saasaa u malaynaa su-aasha inay ahayd. Waa mahadsan tahay. Waxaa jiro dastuurka federaalka waxyaabo uu caddaynayo oo maamul goboleedya, awoodaha maamul goboleedyada iyo awoodaha kaleeto. Marka xorta doorashada Jubbaland waxay u dhacday si xorriyad ah. Ummadda reer Jubbaland ee 5ta milyan ah, odayaasha dhaqanka Jubbaland waxaa jiray ee saxda ahaa inay soo xuleen baarlamaan. Baarlamaankaasi aniga Faadime waxaan ku imaaday waxay ahayd odaygayga dhaqanka ahaa Soomaaliyeed ee registerka saxda ahaa ku jira isoo qoray, i keenay, tartamay, then waan guulaystay. Marka way iska jiri karaan waxyaabo khilaaf ah, laakiin sida saxda ah waxaa waaye dowlad goboleedka Jubbaland baarlamaankeedii waxay si saxay u doorteen madaxweyne, ummadda reer Jubbalandna ay ku qanacsan yihiin. Marka dimuqraadiyaddana waxaan u malaynayaa role model aan u nahay Soomaaliya markii loo arko. Khilaaf muuna ka dhicin, dagaal maynan ka dhicin, xabad maynan ka dhicin, ayadoo intaasoo hardan uu jiro. Wax yar aan u dhameeyo. Intaasoo hardan iyadoo uu jiro, aan ku dhameeyo, iyadoo intaasoo hardan uu jiro, wax oo xabada ama wax qof ku dhintay ama wax ku dilmay ma jirin. Taasna ilaa hadda waxaan u dharaandharinayno waxaa waaye in aan xudun u nahay Soomaalinimada, nabad jacaylka Jubbooyinka, nabad jacaylka, sababtoo ah iyadoo intaasooba halkii ay jiraan nin ma jirin ku dhiiraday awood inuu sheegtay xabad nin ku rida mayna dhicin, inuu qof ku dhintana mayna dhicin. Ilaa haddana reconciliation aan waxaan u samaynaynaa inaan gogol fidino, maalinba maalinta ka dambaysa aan ku guulaysano. Marka insha Allah wayna dhammaan doonaan wax kasta. Ilaahay sidaan ka rajaynayna waxay noqon doonaan sida ugu fiican, ugu nabadgelyada badan, ugu wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland ay ku qanacsan yihiin inay noqoto insha Allah.
Waa tahay, aada umahadsanta. Xalka.
Xalka xalka kaleeto caadiga barnaamijkan shirkan sheegayna.
Okay.
Waxaan Ha, xalka waxaan u malaynaa madashan iyo
xalka ka fiiri xalka. Xalka oo ah sida aad u xoojin kartaan saamiga baarlamaanka aad ku haysataan.
Waxaa waaye taas waaba ku horaan kasoo hadalnay. Annaga waxaan leenahay madal mar walbana u taagan horumarinta haweenka Jubbaland. Marka shirkan aan sheegaa, shirkan waxaan madashan shirka
Khaarijul mawduuciya naga noqonin, mawduuca dooda bes aa ku ekaano. Intaas waa waxaan isla fahmi la'sanaa, mawduuca dooda aa ku ekaana. Aadaa u mahadsan tahay, raalli ahow. Waxaan rabaa inaan kasii gudbo. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo xildhibaan iyadana ka tirsan dowlad goboleedka ee Hirshabeelle, Shukri Bishaar Haajir. Okay, Shukri, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukri waa kugu soo celin doona. Haa, Shukri, xalka adigoo aad iigu soo koobaya, waana jeclaan lahaa in mawduucaan isla ilaalino ee aysan meelo kale nala gelin.
Xalka aaduu u fudud yahay haddii loo wada guntado. Marka waxaan rabaa waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan, ay hal noqdaan. Ragga Soomaaliyeed nama necba, wayna jecel yihiin. Intaanoo gabar qurxoon wiilalaa la dhasheen, ay u dhaxeen, ay dhaleen. Wiilasheena Soomaaliyeed nama necba. Ee gabdhihiina Soomaaliyeedow, midnimaana naga la'yahay. Midnimo guud in la sameeyo midda koowaad aa isfaraynaa, midda labaad aa isfaraynaa, midda saddexaad. Hadda su-aashii Fawziya walaasheen ayna weydiisay waxay ahayd gabdhaha baarlamaanka federaalka iyo kuwa isteediyada xiriir noocee ka dhexeeyo. Waa su-aal aad u muhiim ah. Haddii si loo dhigane waxay noqon kartaa gabdhaha Soomaaliyeed oo rabaan inay noqdaan hogaamiyayaal.
Meel ay nooga soo daysan karaan ama aan u noqon karno waddadii ugu qurxooneed ay ku soo hiran lahaayeen. Marka waxa aan rabno waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo federaalka noogu jiro iyo kuwa maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada inay noqdaan hal. Taas waxaa lagu heli karaa fikir midaysan, gabar midaysan. Hadda gabdhaha Soomaaliyeed 60% ganacsiyada yaryar oo magaalada ka jiro, Tirakoob guud marka la sameeyey, dadka iska leh gabdhaha Soomaaliyeed waay.
Waa tahay.
Haddana marka gabadha ay yaayada gado ama dukaanka fadhido ama ii sheegadi bacaadlaha fadhido, musqulay gasho ma laha. Waxa waalida ah.